Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka HMC Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safar u ah gudaha Israel, ololaha kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay saraakiisha amniga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan iyo Maraykanka oo heshiis ku dhow inay gaaraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo tobin doonaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka HMC Somaali TV. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu safar u yahay carigaas iyo sidoo kale Israel. Cali ayaa faahfaahinta warkan sii dhammaystiraya.
Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalinta Axadda ah ee 14-ka Juun uu booqasho rasmi ah ku tegi doono maamulka Israel. Jasiiradda markaasi kasoo baxda gudaha dalkaasi ayaa qortay in madaxweyne Ciro uu booqan doono xarumo oo markaasi lagu xasuusto dadkii Yuhuudda ee ahaa ee lagu laayay xasuuqii ka dhacay intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Wararka ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha maamulka Somaliland ay markaasi ku jiri doonto dalxiis uu ku mari doono madxaf taariikhi ah, xasuuso caruur, buugga magacyada dhibanayaasha iyo munaasabadda xus ah oo lagu qaban doono waa markaasi howlka xasuusta. Guddoomiyaha xarunta dalkaasi ayaa sheegay in markaasi madaxweynaha Somaliland uu wehelinayo dhammaan ka qayb qaadashada booqashadiisa. Sidoo kale, warbaahinta gudaha Israel ayaa sheegtay in safarka uu noqon doono booqashadii ugu horreysay rasmi ah ee madaxweynaha waa markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono Israel tan iyo markii uu xilka qabtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira iskaashiga diblomaasiyadeed, amniga iyo horumarka dhinacyada kala duwan, iyadoo markaasi la filayo heshiisyo cusub oo markaasi laga kala saxiixdo. Ilaa iyo hadda Somaliland iyo Israel si rasmi ah ugamaysan hadlin wararka la xiriira heshiisyada la sheegay in labada dhinac ay kala saxiixan doonaan.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha amniga. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas haynoo sii dhammaystiro.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu gudoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo dardargelinta howlaha lagu sugayo nabadgelyada shacabka. Shirkan ayaana waxaa ka qaybgalay wasiirka amniga ee saraakiisha ciidamada kala duwan, kuwaasoo warbixino ka siiyey hogaamiyaha xaaladda ammaan ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qorshaha lagu xoojinayo sugitaanka amniga. Shirkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu soo saaray go'aano la xiriira amniga oo ay ka mid yihiin in askari aanan wadanin dareeska ciidamada aanu qori ku dhex wadan karin gudaha magaalada, iyo sidoo kaleeto in baabuurta dagaalka aanan ku dhex socon karin gudaha magaalada haddaysan ku jirin howlgal, iyo sidoo kaleeto in markaasi la bilaabi doono howlgal qorsheysan oo lagu furayo wadooyinka degmooyinka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo sidoo kaleeto bulshada si loo xoojiyo amni waara, isagoona sidoo kale faray laamaha ammaanka inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu ilaalinayo nabadgelyada iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaana waxaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo howlgallada amniga, korna loo qaado iskaashiga ka dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale shacabka si looga hortago falalka liddiga ku ah amniga, loona xaqiijiyo jawi amni oo ku habboon horumarka iyo sidoo kaleeta adeegyada bulshada.
Ololaha kursiga uu baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ololaha kursigaas waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Mar kaleeto Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkan haynoo dhammaystiro.
Waxaa haatan bilowday loolan xoogan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha golaha shacabka uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khamiisii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursigan ayaana haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay kusoo buuxiyaan, maadaama uu bannaanaaday. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan Baydhabo waxa uu ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka.
Isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda ay siiyaan. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in musharaxnimadiisa uu kala talageliyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana uu sidoo kale uu la imaan doono waxqabad muuqda haddii markaasi loo doorto. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in ay jiraan siyaasiyiin kale oo iyagana u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyagana haatan u hanqaltaagaya kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan uu soo qaatay kursi xildhibaannimo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Jaamac haatan uu si hoose u wado olole uu markaasi uu ku doonayo in uu ku helo xilka guddoomiyaha, taasi oo loolanka ka dhigayso mid adag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in uu dhowaan dib u furmo, islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano si markaasi la mid ah hay'adaha kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen. Dibadda waxaa ugu dooroon Iiraan iyo Maraykanka ayaa markan waxa ay ku dhow yihiin heshiis, iyadoo wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caragji, uu sheegay in heer gabagabo uu marayo heshiiskan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, sidoo kalena Qatar iyo sidoo kale wadamo fara badan oo Bakistan ay ku jirto ay garwadeyn ka yihiin. 28-kii Februaayo sanadkan 2026 ayuu dagaalka soo bilowday, iyadoona Iiraan markaasi laga dilay hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa dalkaasi ee xukumayey, Ayatullaahi Cali Khamenei, laakiin booskiisa haatan waxaa buuxiyey ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay hogaamiyahaasi. Dagaallo ayaa halkaasi ka dhacay, sidoo kalena heshiis ayaa markan lagu dhow yahay in la gaaro. Maraykanka waxa uu aqbalay lacagaha Iiraan loogu soo fasaxayo dunida inteeda kalena kaga xayiran, halka Iiraanna ay ogolaanayso in Marinka Hormuz ay furto. Heshiiska meel wanaagsan ayuu ku dhow yahay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caragjina, uu bartiisa kusoo qoray in wixii haatan ka dambeeya heshiis Iiraan iyo Maraykanka ay wada gaarayaan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.